Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waan idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh mar walba nicmooyinkiisa farah badan nagu galladaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad xisaabtaan, ma koobi kartaan. Qofka muslimkan waxaa laga doonayaa Ilaahay mar walba inuu u shukriyo, Ilaahay mar walba inuu ku mahdiyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa bini aadamka, uu leeyahay: "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Insaanka waa mid ku gaaloowid badan oo ku jisaarid badan rabbigiisa. Wa inahu calaa daalika wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Khayrka iyo xoolaha maalkan wuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa noo nicmeeyey nicmooyin kala duwan, caafimaad iyuuna siiyey, wax walba ayuuna siiyey, neeftan free weeye, wax walba ayuu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu kaa dhigay qof muslin ah. Muslimkan wuu ka socon yahay, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka darajo sareeyaa intii kale insaanka intiisa gala, waayo dadka waxay iskugu jiraan gaal iyo muslim. Qofka muslimka wuu ka sareeyaa mar walba qofka gaalka ah, sababtoo waxay tahay qofka muslimka wuxuu yaqaanaa Ilaahay si loogu shukri, si loogu mahdiyo, Ilaahay si loo caabudo ayuu yaqaana, laakiin gaalka waxba ma yaqaano, waa xayawaan wey. Bal hum adal aw ashad, xayawaanaadku way ka daran yihin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan ku shukrina. Aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo dhammaantiin meel walba aad joogtiin.
هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس، ينفح كالعطر. هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس، ينفح كالعطر. عبدتك إيمانا وحبا وطاعة، وأنس الرضا يا رب قد حل في صدري. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا الله.